Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo saaka howlo shaqo u joogay gudaha magaalada Boorama ayaa waxay kormeere kala duwan kusoo sameeyeen wadooyinka waaweyn ee laga hirgeliyey gudaha magaalada Boorama ee ka hirgelisay dowladda hoose ee degmada Boorama oo kaashanaysa mashruuca JPLG-ga oo madaxda ka yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaana saaka si rasmiya xadhigga looga jaray laba wado oo cusub oo kala aata isku xidhi doonta xaafadda Hayayaaba iyo suuqa iyo welibana sidoo kale xaafadda Axmed Gurey ee halbowlaha magaalada Boorama. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay maayilka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, islamarkaana ka sheekeeyey in mashruuca JPLG-ga iyo welibana sidoo kale dowladda hoose oo iskaashanaya ay hirgeliyeen wadadani oo tayadeedu sarreyso ayaa waxa uu yidhi:
Ugu dambeeyey ee mashruucii 2018 iyo 19 iyo 20 la fuliyey waa dariiqa ugu muhiimsan ee main-ka ah ee uguna dheer, ugu tayada wanaagsan ee dadku dareemeen, sidaad miidiyaba ka arkayseen. Maanta waxaa noo sharafa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland inuu xadhigga nooga jaro, iyadoo bilicdeeda iyo quruxdeeda wax weyn uu ka beddelay oo kaftanka ay ku jirtay. Waxaan rajaynaynaa inaan halkaa ka sii wadno, kuwa kale kama gaadhsiin karno, salaadii baa gaadhay, laakiin kani wuxuu ka mid yahay dariiqyada ugu waaweyn ee mashruuca JPLG uu qayb ka yahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, islamarkaana ku hambalyeeyay dowladda hoose ee degmada Boorama siday uga faa'iidaysteen mashruuca JPLG-ga wadooyinka waaweyn ay ka hirgeliyeen gudaha magaalada Boorama ayaa waxa uu tilmaamay.
JPLG-ga iyo mashruuc aad u qiimo, waxaa noo farxad maanta noo ah inaan ka jarnay waddo aad u qiimo badan oo mashruucii JPLG-ga iyo qayb kaloo ay ku dareen dowladda hoose iyo dadweynaha isku si kaashadeen runtii, oo waddo aad u dheer ilaa 2 kilomitir, ilaa 2 kilomitir ah, meel aad iyo aad u muhiim ahayd ama meel biyo mare, biyo shub ahayd oo runtii dhib badan lagu qabay socodkee, iska daa gaadiidoo socodka dadka xitaa maraya ku qabay, dhib ku qabay. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay maanta ay dhammaatay, xidhi ka jarnay. Waxaan ku boorinaynaa maamulka ama maamulkana, maamulka degmada iyo shaqaalihiisa iyo golaha deegaankaba inay hawsha xil iska saareen, sidaan ku ballayna ay ku fuliyeen, intii JPLG ay ku joojin oo intii kalena ay kaga dareen budgetkooda iyo wixii dadweynaha wax ka bixi karayay, contribution ku dari karayay.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.